Noloshooda NGO-yada qabsaday deegaanka Soomaalida heed taariikhda on the earth ma soo mari doonaan tuuga noocan deegaankeena Soomaalida weligeed. Ma waxaad aragtay guri baarlamaan oo shan kood loo sameeyo? Koodhka, Shucaybow, koodhka waa magaca lagula baxo miisaaniyadda, dadkeenu say u fahmeen.
Yaraan hadduu sababto fiiri Mustafe, haddii uuse isagu dadkii iyo wixii lasoo doortay uuse aadaynin oo uuse u doodaynin, ma u doodi kari laayahay mushaarkii kordhiya un intiisa noloshiisa?
Inaad baarlamaan dhahdo horta waa dembi. Baarlamaan deegaankeena la doortay waxaa ugu dambeysay 91-dii, xilligii Allah u naxariistee Maxamed Cabdullaahi Sacid. Deegaankeenna waxaa isoogu timaada qolo burcad ah, kuwan hadda joogana way kasii daran yihiinba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashaanada qiimaha badan oo kusoo dhawaada barnaamij falanqeyna oon ku eegi doono, haddii Allaha awoodda la ogolaado, kulan ay yeesheen baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Waxaynu wax ka weydiin doonaa oo garabkayga fadhiya Mustafe Maxamed Cilmi iyo sidoo kale Cabdulaahi Korme. Halkanina waa wakaalada wararka Ogaadeen iyo Ona. Aniguna waxaan ahay Shucayb Cumar. Mustafe iyo Cabdulaahi, soo dhawaada.
Waan dhowna, waa mahadsantahay Shacab.
Waayo, waa mahadsantihiin. Cabdulaahi, bal waxaan rabnaa inaan dul istaagno. Maalin dhaweyta waxaa kulan yeeshay baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Bal waxaan rabaa inaan ku weydiiyo baarlamaankan iyo baarlamaanadii hore ee deegaanka waxay ku kala duwan yihiin.
Waa mahadsantahay Shacayow. Daawadayaashan waan salaamayaa. Mustafa u mahad celinaya, waa garabkayga fadhiya. Horta inaad dhahdo baarlamaan baa dembi ah, inaad xildhibaano dhahdo waxaan waa dembi.
Aad baan u yaabanaa marku soo lahaa.
Baarlamaan soo doortay oo shacab matalaya maaha.
Inaad baarlamaan dhahdo horta waa dembi. Baarlamaan deegaankeena la doortay waxaa ugu dambeysay 91-dii, xilligii Allah u naxariistee Maxamed Cabdullaahi Sacid. Deegaankeenna waxaa isoogu timaada qolo burcad ah, kuwan hadda joogana way kasii daran yihiinba. Inta la sheegay ee deegaankeena soo marta xildhibaanada wakiilada ah, wakiilada gumaysiga ah, waa kuwii ugu daraa, waa kuwii ugu daraa. Waa niman isla wada haysto, isla wada jaan qaadaya, dhammaantood hal fikir wada aaminsan, ayaga dhexdooda wax kala goosta. Ninba ninkuu ka aragti duwan yahay ayaa la reebaa sanadba. Hadda tusaale ahaan sanadkii hore xildhibaanadii lasoo doortay, xitaa kuwii yara hadli jiray, sanadkan waa laga reebay, sanadkan waa laga reebay totally-ba. Waxaan la leeyahay xildhibaanadana nin goobtii laga soo doortay dib ugu noqday ma jiro. Maalinta uu ka arko codaynta soo rida oo ugu dambeysa. Marka inaad waxaa xildhibaano ku sheegto horta waa dembi. Marka waxaa xildhibaanaha dhin waxaad dhahdaa muqawadiin burcadoo bulshada haysata.
Waayahay Mustafe, ninkanu nimankii baarlamaanka ahaa ee dhannaa ee deegaanka matelayay ee la sheegayay inuu bulshadu soo dooratay wuxuu yidhi baarlamaanba ma waa muqawadin buu yidhi. Marka saasay tahay, haddana waxaa jirta miisaaniyado ay ansixiyeen. Bal kusoo dhawow.
Horta niyow, adduunka intaan ku noolaa taariikhda ma islahayn miisaaniyad baarlamaan ansixinayo oo ay ka mid tahay baad arki doontaa baarlamaanka ansaxsanaya dharkii loo gadi lahaa. Miisaaniyadda waxaa ku jirta macawisaha iyo shaalalka iyo koofiyadaha loo gado. Taariikhda adduunka ma dhicin baarlamaan dharkii loo gadi lahaa ansaxsan. Weligaa ma maqashay baarlamaan baa dhar loo gadaya?
Kuwa deegaanka laga maqle.
Waa alacni waa waxyaalaha fajaca ee aan miisaaniyadda ku dhex arko. Horta baarlamaanka nimanka aad leedahay waa nimanka dharka loo gado. Miisaaniyadda maanta ansixiyeen bay ku dhex jirtaa in dharkii loo gadi lahaa, macawisaha. Alicani soomada arag astaamaha ay muujiyaan oo dhaqan baanu hagaajinayna ay leeyihiin, oo maalin walba macawise qabaan. Soomada arag kalfadhi walba waa loo gadaa, miisaaniyadda ka mid tahay. Taas waa marka waa wax yacni fajaca igu ahayn arkay miisaaniyadda la
Miisaaniyadda marka waxaa looga gadayaa miyaa miisaaniyadda?
Budget la qabtay cordley waan usoo socdaa. Miisaaniyadda ansixiyeen, horta miisaaniyad badan bay ansixiyeen. Waxba inaan afka ku dhuftoon boqol iyo intaasoo bilyan bay ahayd dhaho muhiimad maaha. Miisaaniyadday ansixiyeen noocay tahay totalka guud been badan baa tifka ah.
Totalka guud.
Markaan kuleeyahay been badan baa tifka ah, waxaan naqaanaa revenue-ga wax la dhaho deegaankeena kasoo baxa.
Dakhliga sanad dakhliyeedka deegaankeena ka soo baxa iyo sida uu kusoo gaaro wasaaradda dakhliga ama wasaaradda maaliyadda. Yani deegaankeena revenue ka soo baxa waa revenue saddex gacmood oo tuuganimaa soo marta. Degmadu way soo xadaa, ninka qaadayna uu soo xadaa, madaxafiseed wasiirka khasnada guudna way xadaan. Kadib markaas hadda tusaale ahaan haddii degmada Qabridahar maanta laga soo qaado 1 milyan, wiilka qaadaya jiwanka wuxuu la hadhay 1 milyan oo kale. Madaxafiseedka dakhliga ee gobolkuna wuxuu la hadhay 500. 1 milyanoo saa kusoo gaadhay revenue-ga deegaankeena kasoo baxay. Revenue toos ugu dhaca khasnada ma waa la xadaa. Ethiopia dhaqaalihii soo geli jiray kabka miisaaniyaddu laba nooc wey: midna waa revenue, midna waa federaalka kabka keento, midna waa wax laga helo donorska, bangiyada laga helo, yani deeqaha caalamiga. Ethiopia inta uu maamulka BB uu dagaalka bilaabay deeqaha waa laga joojiyey. Deeqaha waxyaalo nooc oo aan laga joojinin oo waxyaalo aynan hay'adaha wixii bangiga dhexe lacagtu bixin jiray, World Bankigu siduu u bixin jiray looma bixiyo.
Wixii macnaha ay dowladaha ay sii dowladaha kale ay siinayeen.
Dowlad lagu kalsoon yahay baa la siiyaa. Yacni 30 bilyan oo bir baa Ethiopia lagu bankiga dhexe ku leeyahay. Ilaa xisaabtaa nag in nag out ay ka sameeyaan miisaan bankiga dhexe kab fiican ma siinayo miisaaniyaddan. Marka ayadoon lacagtii horeba heli jirin intaasay korodhay, waa odors. 100-kan bilyan waa odors, wax ka jira ma jirto, waa been. Revenue-gana revenue intaa leeg nagama soo baxo. Taas duuduubku waa numberka ay sheegaan, number aad u dhib badan weeye. Say u jajabiyeen waa si markaad u fiirsato yacnihii miisaaniyadda koodharka ay sameeyeen. Miisaaniyadda koodh dadkii yaqaanada ayaa garanaya, koodhar baa lagula miisaaniyadda la geliya. Waa lacagta dee markii lagu dhaho 100 milyan baan haysanaa, laskama qaato. Milyan walba koodh baa loo sameeyaa lagu qaato. Koodharka la qaato waxaa ka mid ah lagu sameeyey koodhka jinsiga. Deegaankeena waxa jinsi loo khaniisiyaa ka jira, koodh jinsi lacag lagula baxayo.
Bismillah.
Waxaa ka mid ah koodh la yidhi isdhexgalka Oromada iyo Soomaalida.
Waxayna Mustafa, de jinsiga waxayna ogeyn ormu jiraa marka waa yihiin.
Haddaba hadda iyagu taageera khaniisiinta waa iyaga wax caddeeyaan. Wuu ku jiraa koodhka waxay jajabiyeen. Waxaa ku jirta isdhexgalka Oromada iyo Soomaalida. Oromada daraad miisaaniyadda degmada u jajabiyeen diidan yihiin, xafiiska ra'iisul wasaaraha kuwa ka shaqeeya diidanaanay miisaaniyadda degmadii gobolka Faafan. Waxaad aragtay oo Soomaaliya dhib ku haya yaa lacag loo qabtay sidii loo la isku dhexgelin lahaa Soomaalida. Waxaa loo qabtay sagootin.
Waayahay, waxaad sheegtay degmadaasi in miisaaniyad loo qabtay. Haddana waxaan arkaynay Oromada lafteeda oo diidan oo diin fara badan ka muujinaysa.
Nimankaa diidan waan u soo socdaa. Waxaan ku leeyahay nimankaa diidan baa miisaaniyad waxaa loo qabtay sidii ummaddeena la isku dhexgelin lahaa. Baa miisaaniyad koor loogu sameeyey. Waxaa koor loo sameeyey, Shucayb adiga kalluumaysanaya, adiguna naftan baad iga qaaday. Waxaa kaloo miisaaniyada koor loo sameeyey waxaa la dhaho cusboonaysiinta iimailada. Adigu weligaa iimailka ma iimail cusboonaysiya, iimail samayntii ma lacag baa ku baxda? Adigu iimail la create gareeyo oo la sameeyo lacag ku baxday weligaa ma maqashay?
Waaye.
Waxaa lacag loo qabtay oo la yidhi waa loo sameynaa xafiiska madaxweynuhu. Sooma dhisno intaad aragto, sooma qurux badna. Soo sanad walba 130 milyan baa loo qabtaa oo la leeyahay qalabaynta xafiiska madaxweynaha. Xuseen baa iskale, cid kale male. Waxaa lacag loo qabtay waxaa la dhaho, waxaa lacag loo qabtay sagootinta xildhibaanada. Kuwii tegey 50 milyan baa sagootintooda loo qabtay. Adigu ma deegaanka inaad aragtay abaarta iyo balaayada iyo waxaad aragtay leh baa 50 milyan oo miisaaniyada ku baxdaa? 60 milyan baa waxaa loo qabtay waxa la yidhi maamuuska xildhibaanada.
Maamuuska iyo sabootinta
Waa kala gooni, waa laba kala koodh. Dee xaflado cusub baa la rabaa in loo dhigo. Dharkay xidhanayaanna koodh baa loogu qabtay miisaaniyad. Dharkay iyo ku xidhanayaan macuusadooda. Saddexda koodh baa baarlamaanka loo qabtay: maamuuska xildhibaanada, sagootinta xildhibaanada, dharka ay xidhanayaan xildhibaanadu iyo macuusaha sanad walba la soo gato koodh. Saddex koodh baa guriga baarlamaanka loo qabtay. Ninka saddexda koodh ee 60-ka milyan iyo 50-ka milyan iyo 14-ka milyan loo qabtay $50 buu qaataa. Adduunkan aan ku noolahay xildhibaanka ugu mushahaarka yar wax magac sheegto xildhibaanana may waasu ninkanu sheegay muqawdiinteed niman adigu say dooni ha kusoo baxaan. Xildhibaanka ugu mushahaarka badan ee adduunka ugu yar ee adduunkan aan ku noolahay maanta waa xildhibaanada nimanka gurigaas buulka ku jira ee deegaanka Soomaalida 50 dhowr Shucaybow haddee may ma qaadanayaan, may qaadanayaan.
De maxay de konton dollar bay uga baahan yahaan, hanti ka badan bay Waxaan iyagu ma qaadanayaan miyaa loo ansixin?
Hadde xagee ka niyo adiguna wixii baan kuu ballaarsanay
Waayahay, de maya,
waxa nin baa iska ninka xafiis
De wax magaciisa lagu qaato adduunka waxaa la dhaarnay qasab in wuxuu ka jabiyo.
xagee ka waxba kama gabadha afayeenada wax ka jabsanaysa iyo maamuusayaasha.
Bal war.
Hadday qaadanayaan ma mushaharka loo kordhiyo 50 milyan iyo 60 milyan iyo 14 milyan, bal isku dar waa imisa? Waa 125 milyan soo ma? Haadhe, 125 milyan mushaar ugu qaybiba Kii walba sanadka wuxuu qaadan karaa, bisha wuxuu qaadan karaa 50 bir. Ilaan wax miisaaniyadda la ansixiyo, nin gebigiisba $50 bisha qaadanaya oo say kusoo gasha aad aragto. Adu bal deegaankeena soo, adu bal nin xildhibaan oo la yidhi $50 baad qaadanaysaa, muxuu diidi karaa? Muxuu yeeli karaa? Muxuu bedeli karaa?
Ugu yaraan hadduu fiiri Mustafe, haddii uuse isagu dadkii iyo wixii lasoo doortay uuse aadaynin oo uuse u doodaynin, ma u doodi kari laayahay mushaarkii kordhiya un intiisa noloshiisa?
Ma ugu doodi karo. Maalinta uu jiro kalfadhigu, xeteer kalfadhiga la gaadho, inta aan wasiirada iyo agaasimada ahayn kabar qaad baa laga soo kiciya.
Waaya.
Xafadda macuusta loo qaada wax weyn la
Xaafadda macuusta waa la miisaaniyadda lagu daray sooma?
Miisaaniyadda lagu daray.
14 milyan baa loo qabtay macuuse. Waa sideed afar kalfadhi hadduu yahay, bal u xisaabi. Min macuusta Jigjiga waa 7,000 oo bire. Sidiisaba nin $50 qaata heer oo maalinta loo keenayo heer waxba waxan kama ogo. Marka miisaaniyaddan koodhadhka la samaynayo, yani waa wax macqu dee wax aad weligaaba ku fikri, weligii ma islahayn 14 milyan baa loo qaban, 60 milyan baa loo qaban macawiso iyo go'yaal shaala. Email la samaynayo, email adu bal email la samaynayo lacag loo qabtay tabdhe.
Waxaan ku weydiiyey.
Xafiisyada emailka loo sameeyo lacagta loo qaban maxay tahay?
Emailada ciyaalada waxaaba iska samaystaa, ciyaalada adhyaha la joogaaba iska samaystay emailade, qaab kale oo dhicitaankeeda lagu yar xala ma
Waxaa kaloo la sameeyey, waxaa kaloo la sameeyey madaabacaadda baa la yidhi, calamaanta iyo calamaanta miisaaniyadda loo qabtay. Waxaa miisaaniyadda loo qabtay hidhaal biira sawadka soo ma garanaysa. Waxaa loo qabtay lacag loo qabtay maalinta xafiiska maalinta cadaaladda lacag imisa boqol milyan. Cadaaladdu xaggee taallaa? Jeelashaa lagu uray. Waxaasoo dhan maxaa isku fuuqfuuqsaday? Qur-aan oo dhan kufuwan axad ma isku fuuqfuuqsaday? Soomada maqli jir ya.
Aad iyo aad.
Soo maqli jirta qur-aan oo dhan kufuwan axadun baa isku fuuqfuuqsatay. Meeshan miisaaniyadda la ansixiyey duuduub keed markii la fiiriyo heer oo say taa la fiiriyo, horta waa odaros ku dhisnaa been. Intii la haystay in baa la haystaa, lacag badan baa deegaankeena taalla, intaasoo bilyan baa taalla, oo ama capital ha ahaato ama revenue ha ahaato ama kab ha ahaato ama deeq ha ahaato ama meeshii dooni ha ka timaadee. Waxaa loo sameeyey deegaankeena miisaaniyaddii taallay 150 koodh oo lagula baxo oo lagu xalaashada musuqa noloshooda. NGO-yada qabsaday deegaanka Soomaalida heer taariikhda on the earth ma soo mari doonaan tuuga noocan deegaankeena Soomaalida weligeed. Ma war ma waxaad aragtay guri baarlamaan oo shan koodh loo sameeyo? Koodhka Shucaybow, koodhku waa magaca lagula baxo miisaaniyadda. Dadkeenu say u fahmeen, lacni lacagta wasaaradda maaliyadda lagalama bixi karo ilaa koodh ay leedahay. Si ay sidii u sameeyeen waxaan hay'aday kasoo shaqayn jireen soo moog NGO bay ka yimaadeen. Inta heegada la joogtayna heedhe, intii heegada imaad garan waxay u moodayaan say wax u xali jireen tuugnimadooda. Heegada ma taqaanta, guddoomiyaasha degmada wici jireen, waar yaa soo dir lacag, sidii moodayaan adduunka ma oga in la isku guuri kuwa heegada la joogay rag dee dixiina, tuuga dixiina, tuuga dixiina, naft qosol unbaa kaa dhamaan.
Heegadii baa yaabtay.
Heegadu dee tuuga caadi ah, tuuga macla labahay waxa mayna kala garanaynin. Tuul hebla mid laga soo kaxayn maya xabsiyeedka maaliyadda muxuu bedeli karaa ninka? Laakiin Save the Children, hay'ado, NGO yo, lacagyo, projectyo, tababaro, trainingyo, waxaasi kii ka wada yimaadeen meel wax laga xado un. Alcani sidiisaba ninku hadduu seminaar ku hana qaado, sida wax loo xado u yaqaanaa. Seminaar ku hana qaadka ma taqaantaa? Soomada arag dadkeena intii seminaar loo qaado meel la geeyo yaaldhii gurigaana teg, maxaa la barayaa? Ilmihiisa sidii wax loo bari lahaa yaa isaga lagu tababaraya. Maxaa la siin? Kulayle iyo qaboobe gurigu degi lahaa. Hadda waxan waajib bay ku tahay inuu barto. Waa waxay hay'aduhu dadka geeyaan. Wacyigelin baa lacag lagu siisin dadka. Adduunka kama jirto qof la wacyigelinayo lacag la siiyo. Marka nimankii unbaa qabsaday miisaaniyaddana 2% deegaankeena ma mariso. Boqolka ka 98-da kale dhowr qof shaksi, dhowr shaksi, dad badan weliba ma aha, kuwa gaajaysan baa jiro, wasiiro baabaay.
Mustafe, nimankan caawa waad ku miistay horta. Balse laakiin waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Ma jirtaa warbixin hanti dhowr oo caddaynaysa lacagahan la lunsaday?
Haa, tii horaa jirtay. Tan hadda way gaari doontaa, waa la cuni doonaa. Heed, tan hadda soo socota. Adeer Sheekh Ibraahim, adeer Sheekh Ibraahim dheeriye hadda u dhaqanay. Tan hadda adeerka sheekhi iyo qolo badan baa dhex gelaysa kare.
Bal waynu eegi doonaa. Tii tan waa tii hore hanti dhowr uu lahaa. Tii hore hanti dhowr wuxuu sheegay, ma aragti meesha fadhiyaan kuwa hanti dhowr baan hay, ma aragti?
Muxuu sheegay? Noogu soco.
Maxaa wuxuu yidhi? Meel hebla waxaa laga cunay 100 milyan, meel hebla 300 kale, meel hebla intaasaa laga cunay. Kuwa intuu cadhooday aanu malay inuu kuwii tegan yahay baa wuxuu ku yidhi: dadkii maxaad u qaqaban weyda? Xun baa la cunay ood leedahay dadkii cunay.
Maxaad u qaban weyday?
Waa cadhooday kuwii tegayay dee. Marka muxuu ka hanti dhowr? Asaga waxbu asaga cunaye. Midda kale yuu hanti dhowri kara? Waa ka weyn, waa ka weyn buu hanti dhowri kara. Mustafa cunaye waxan koodharkan Mustafa iskale. Soomada arki jirin dadkeenu markii ay WFP du qabantida u geyso, soomada arki jirin caruur islaamta meelaha u baxaan, caruur soo horasta faylka ay qorxildho.
Faylka.
Caruur yaroo fara badan oo maanta oo dhan kolba gasha meel ka jirta faylka oo ilaan tira toban toban baa dadka loo fiirin jiray marka.
Aad iyo aad.
Ilmaha yararka meelaha ka jooga haween bay soo qabsaan. Kuwan haweenka waa wixii lasoo qabsan jiray ilmahan. Waxba ma maalinta miisaaniyad la ansixinay baa dhaw meelo intii looga yeedhan baa dhakaalay ansixiya. Ka weyn baa qaadanaya, islaanta weyn baa marka hore faylka boonada qaadan jirtay. Marka hadda Mustafe boonada Mustafa qaadanaya. Maxaa hanti dhowri? Mustafa hanti dhowri karaa?
Runtaa oo horay waxaa loo weydiiyey su-aal, waxaa jirtay la weydiiyey beri madaxweynaha oo ahayd, waxaa la yidhi wasiiradu markay hoteelada tagaan niminka ugu yar baa yaa shanku ku casheeya. Marka Mustafe hadala beriga waxaa laga diiwaangeliyay yidhi ma dhihi karo maxaad maxaad 5,000 ugu cashaysa.
ugu cashaysay,
5,000 waa la isgaranayaa, ma ogtahay dee meel kale kama imanin.
Meel kale kama.
Waaba ninkaas ugu yariyaan is leedahay oo markii dee wasiiradu meel fadhiistaan ugu yaraan lacag 10,000 ku badan baaba yaaba baxdaba. Marka ninkii weynaa bahashu guraya waxaad leedahay aabihii wuxuu dhacaya ilmihii yaraa aaba waxaas
Kale maba la hadli karaa, maba la hadli karaa, maba ula hadli karaa. Muxuu hanti dhowri karaa? Hantida la dhowr xaggay taala? Laba dhameeyey guryaha Nairobi lagaga dhisto waa kuwane dabaqyaa la dhisanayaa. Marka lama hanti dhowri karo. Doolarkaa la kiciyey, sixir bararka deegaankiina waad aragtay nolosha.
Hadday kolley kolley wax dhacayaan, soo ma fiicnaatan inay deegaanka wax ka dhidhisaan bal kolay bilic usoo yar kordhisaan?
Annaga Waa NGO-ga baan ku idhi, kuwii heegada ahaa waagii mayna aqoonin qurbaha mugti. Mid kale oon lafta dhagaha u laabto meelaha way ka wada carareen. Kowdhe kuwani hadda marka waa waxan qaar baa Canada dhistay. Soomaalida arag nin shahaado $400,000 ku bixi Canada oo dukumentigiisa banaanka lasoo dhigay.
Oy dee haddana waxa qoladii way inkireen soomaa jaamacaddii lafteeda baa diiday.
Hadday Koodh buu ahaa, waa koodharka la wada sameynay. Koodhka wax ka cilmi badan waa la waayay.
Lacag baa lagugula baxayay de.
Dee $400,000 waa imise? Haddii dadkeena $400,000 baa lagu leeyahay, waa 40 milyan buu koodh u sameeyey. Soo inuu koodh hela maaha? Marka ma iskala bixi kara?
Mustafa, bal waa isu soo laabanaynaa. Bal Cabdullaahi, nimankan oo hantiday dhaceen dee waxa weeye akhare in la isku xisaabi mooyaane adduun waxaan u malay cid ku xisaabin kartaaba inaysan jirin baan u malay.
Aad iyo aad.
Marka hadda 5 sanay joogeen nimankan. Adoo waxaa tiri waa burcad baa tiri, baarlamaanba ma aha tiri. 5 sanay joogeen. Maxaa lagu xasuusan doonaa shantii sano ay soo wax qabad shantoodii sano?
Niyo mahadsantaa Shucaybow. Horta nimankan waxaan rabaa, nimankan horta ninkan baa usoo miisay. Waxaan rabaa nimankan 60-ka milyan macawsaha ku gadanaya, 60-ka milyan haddii deegaankeena iyo dadkeena la gelin lahaa way ka muuqan lahayd. Miisaaniyadda la qabtayna waa suu Mustafa sheegay, waa odoros. Waxaan rabnaa miisaaniyadda la qabtay say bulshadu u fahanto iyo dadkeenu nolosha ay ku nool yihiin. 60-kaa milyan ee macawsaha la siisanayo boqolaal dhalinyar ay shaqa abuur u samayn lahayd, boqolaal dhalinyar ay shaqa abuur u samayn lahayd. Marka dadkeena waxaan horta waxaan marka la sheegayo waa odoros, waa kow. Waxaan kaleetana dad kaleeto meesha nimankan waa niman burcado isu yimaaday, dad baa hantida jajabsanaya. Marka waa siduu ninkan sheegaya, dad yar baana waxaas ayaa maamulaya. Shalayt waxaan arkayay hanti dhowrku markuu soo bandhigaya musuqyada dhacay xafiiska madaxweynaha lacagtaa dhacay, muna dhihin marna, maba dhihi karaba, waayo waa ninkii magacaabay.
Waaye.
Ma xafiisyada oo musuqa badan xafiiskaasaa ka mid ah, ilaa waxaan wuu la ogyahay somo madaxweynuhu, ilaa ninka waa ninkii magacaabay. Hadda waxaan arkay xafiiska biyahoo kale maxaa la sheegayay? 14 ceel ayaa la qoday, 14 ceel yaa miisaaniyad loo qabtay 126 milyan ah. Afartii ceel hal ceel baa ka shaqeynaya, 13 kale waa ka kacay, xitaa looma dhaqaaqin, lamama qodinba, lacagtoodii away. Mashruuc waxaan arkayay qabalayaal laga sameynaya biyogelin, 136 milyan baa loo qabtay, ayadiina looma dhaqaaqin, xitaa wuu feelgaroobay. Mashruuc kale waxaan arkayay degme laga sameeyey biyogelin Waxaa loo qabtay 36.5 milyan baa loo qabtay, ayadiina wax biyogelina lama samayn. Marka dhiba kari lacagta marka saasoo kale ah, marka waa suu ninka sheegay, lacagta waxaa lagugu dhacay horta koodhadh. Waxaa arkayay dugsiga hoyga Qalaafo, nin baa 2 sano ka hor baa lagu siiyey qandaraas 38 milyan oo lacagaha lagula heshiiyey. Lacag baa loo sii shubay horumarisa 2 sano ka hor waa ahayd, waxaana lagu heshiiyo heshiis ka mid ahaa, waraaqadiisa weli u yaallaa, in 120 cisho lagu dhameeyo, waa wax 4 bilood ka yar meelaha.
4 bilood.
Haa, afartii bilood marka waana 2 sano ka hor, weli xitaa looma dhaqaaqin dugsigii, wax iska daa dhigtee lama hirgelin xitaa.
Lacagtiina ina shirkadii baa qaadatay ina
May, waxaan de waxaa jira la yidhaahdo aynu kala jabsanno.
Ii sharciye.
Tusaale ahaan xafiiska maaliyaddu agaasinka xisaabaadku ma ogolo inay lacag dhaafto ilaa uu in ka jaro, qandaraasluhuna in buu leeyahay, wasiirka soo siiyana in buu leeyahay. Marka waxaan horey baan u sheegnay, waxaan horta deegaankaasta waa qabiil, waana qolo musuq musuq oo xafiis kasta qabiil baa iska haysta. Qabiilkaa marka qolo kasta haysta. Hadda dhalinyarta deegaankeena Soomaalida meelay ka dhacday ma jirto. Qof nin dhalinyaraa intuu soo tartamo yaa markuu tartanka kusoo guuleysto intii loo soo dejiyaa la dhihi hebel ha loo soo tartamo, nin baa tartami, ninkaa tartama soo in dhalinyarta la tartansiiyo somo ninka ku qoran waaba la garanayaaba, nin baa keensaday. Marka waxaa la dhihi xitaa dhalinyarta markay shaqo u doontaan xafiisyadii dowladda waxaa la dhihi qolomaatiin. Xafiiska hanti dhowruhu waa intii la yidhi intan hadda uu soo bandhigay shalay dad arkaysa xafiisyadu wax ku eedeynay, waa intii la yidhi soo bandhig.
Madaxtooyada soo dhiibtay.
Hal tusaalahaan waan ku siinay, xafiiska caafimaadka warshadii oxygeenta weli xitaa shalay muuna sheegin. Muxuu sheegi waayey?
Ha sheegin baa layidhi.
Ha sheegin baa la yidhi. Mar maya, fiirta waxan fiir, inta shacabku hayeen la sheegi maayo, inta shacabku hayeen caadiga la sheegi maayo. Gafeedha lacag u dhacay ma la sheego nabadgelyada.
Weliba day.
Odhad male weligood xitaa lama dabagala ayaga.
Warka nabadgelyada waana kuu kabiye, ninkan waxbuu soo xasuusiyey, waa nin hadal badan mogta. Nabadgelyadu, xafiiska nabadgelyada miisaaniyad ku baxaysaa iyo wax la dhaho ka diyaargarowga masiibooyinka oo madaxtooyada ku dhacda oo dhad male hal hal bilyan war 7 7 bilyan oo xafiisyada ay maamulaan wax oo dhad male.
Dadkan waa dad la isugu keenay meesha oo aha burcad, burcadaana inay waxna xalaaleeyaan waxna ay fiiri. Nimanka niman wax diida maaha, niman wax waa niman waxyeela yeesu weligood iyo allo intii wax loo arkeen wax mayna diidin weligeeda. Madarta cadaaladda la leeyahay lacagta loo qabtay, cadaaladdu xaggee taallaa? Dadka hantiyaan dhacay maa looga tallaaba qaado? Dadkii dadka laayay yaa weli jooga.
Dadkii baa wada wasiir iyo cadaaladii baa, dadkii baa jooga, cadaaladda waayo cadaaladda
Komishineeraha fiiri, dadkii baa dadkana ka dhigay, dadkii dadkana ka dhigay weli jooga komishineeraha. Fiiri komishinka boolisku imise qof baa ku maqan dad rayid oo islaam ah. Maantana maalin kasta ugu wareegaa, maalin kasta asagiiba haddana laga cabanaya oo dadka Doollo ku xasuuqaya. Hadda ninkii maalintii dhowtay korneylka, maalintii dhowtay ciidankii Doollo galay watay.
Axmed Salaad.
Axmed Salaad, ninkaas wuxuu ahaa ninka wuxuu ahaa gobollada oo ugu badan tacadiyada ka geystay buu ahaa deegaanka Soomaalida.
Ordaa.
Waana koor kaloo asagii baa la siinayaa koor. Marka fiiri, deegaankeenna xumaanta iyo musuqa waa la isku dhiirigeliyaa. Dhalinyarta yaryarada masaakiintahayna wax shaqa abuur oo loo sameeyo deegaankana dadkii u dhashay way ka kala cararayaan. Deegaanka waxaa isugu soo hadhay in qowleysato ah oo dhiig miirato ah. Maxaa doolarka kiciyo, doolarka qaaliyey? Doolarka maalintii la yimaada 3000 oo bir bahay 100-ka doolar, maantana waa 18,000. Imse jeer buu laba jabaarmi lacagtan? Marka waxaa kicinaysa waa lacagta la bedelaya habeen walba, lacagta gawaari qabaalaa lagu qaadaa. Aan soo gebagabay hadalka. Fiiri, madaxweynaha marka su-aal waxaa la weydiiyaa sixir bararka, sixir bararka, sixir bararkan marka yaa mas-uulka ah? Sixir bararkan deegaanka in noloshiisa halkaa ay gaadho, maciishadu weligeed heerayna gaadhin bay gaadhay. Dadkii nolosha xitaa masaakiinta way rugmadeen, baahi baa laysa. Marka sixir bararka iyo shidaalkii hawada maraya, marka dadka iyo shidaalkii halkaad aragto maraya, deegaankeena hal shidaala laguma hayo.
Waayahay.
Marka waxaasoo dhan xukuumaddan dhiig miiratada shanta sane, su-aasha adigan daba socdaa shanta sane, marka waxaa lagu xusuusan doonaa 5 sano oo kale carar ah. Waa mahadsanta.
Waayahay, waa mahadsantay Cablahi. Mustafe, hadalku ninkan uu hadduu hadal La kari maayo.
Wiiga dhameeyey, wiiga dhameeyey. Fiican buu dhigay, wiiga dhameeyey. Aniga waxaan kusoo gabagabeynayaa, adoon su-aal ii weydiin maa kaala boodi, waxaan kusoo gabagabeynayaa hal mid maan rabaa inaan meesha ay waxa qandaraasyada la waayey iyo mashruucan la waayey baan rabnaa inaan hal meel fiiriyo. Mashruuc intii meel iskuulaadka intaasoo iskuul oo la dhisin, shirkadii malabka fiiq, buundadii erar aadaysay baali boqol oo intaasoo bilyan bilyan bilyan, wadadii Afdheer, laamigii 100-ka kilomitr 150 maxay oo la waayo way baxdaa lacagta. Maxay ku baxdaa? Qandaraaslihii lacag u qaataa waa qurba joog. Anaa aqaan rag 100 nin oo Intaasoo nin oo qandaraaslo intii deegaankeena aan qurbajoog intii deegaankeena qatay qandaraasyo soo qaatay in waxba dhisin ka yimaada baa jooga. Qandaraasluhu lacag 200 milyan aa la qaban sooma? 200 milyan, 150 milyan waxaa iskale qandar ninkii la siiyey ee madaxweynuhu iga raaligeliyey uu yidhi Mustafa. 50-ka milyan ee soo hadhay ayaa kala qaatay. Xafiiska madaxtooyuhu lacag buu leeyahay. Degmada meeshii laga bixinayey guddida komitee baarlamaankuna lacag bay qaataan. Kaashiyeerka lacagta lacag buu qaataa. Wasaaradda maaliyadda oo baraafka u dambeeya siinaysa ee bankiga uu kagala baxayana koodhka ayadaa dhamaystaas ku dhintaa. Marka si duuduuba lacagteennii wax la ansixinayo jeebadda dad gooni ay ku dhacaysaa. Aadna waad umahadsan tahay.